Wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka ganacsiga iyo wafdi ballaaran oo ka tirsan xukuumadda talada dalka hayse ayaa soo gaaray magaalada Wajaale, kaasi oo ay kulan kula yeesheen bangiga magaalada Wajaale wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kulankan ayaa waxay kaga wada hadleen isku beddelka lacagaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kulankan ayaa waxaa kaloo daba socdaa kulan ay ka wada hadleen maamulka Wajaale ee labada daamood oo ku saabsanaa xakamaynta lacagaha labada dal.
Maanta oo Salaasaa oo bishu ay tahay 17, waxaa halkan ku kulmay, waxaa halkan ka dhacay shir labageesooda. Shirkaas wuxuu daba socday shir hore oo lagu qabtay Hargeysa heer farsamo. Markaa shirkan maanta wuxuu ahaa heerkii hore ka sarreeyey, heer siyaasadeed ayuu ahaa. Waxaynu ka dhegaysanay guddiyadii loo saaray shirkii hore warbixin iyo wixii guula laga gaadhay, wixii laga qabtay arrinka sicir bararka. Inta badan waxay waa sicir bararka laga. Waxaa kaloo la isla gartay in hawsha guddiyada inay halkii ka sii wadaan oo isu yimaadaan sidii loo xakamayn lahaa amba wax looga qaban lahaa sicir bararka oo saameyn taban, saameyn mataqaanaa runtii weyn ku yeeshay labada dhinacba, Somaliland iyo maxaa lahay dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiyaba. Marka si wanaagsan iyo jawi wanaagsan buu noogu dhacay. Aad baan idinku mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta kolleyn kulankeennu ujeeddadiisu hadda ka hor arrimahan sixir bararka si aan uga kaaftoonno, xalal wakhti dheer iyo wakhti gaabanna aan ula imanno, inaan guddi wadajira oo isku dhafan laga qabto xaggan een maanta ku sugannahay magaaladan iyo heer deegaanba iyo Hargeysaba. Markaa saas darteed guddigan shaqooyinkay soo qabteen ayaan si guud aan isla qiimeynay. Waxyaabo badan oo run ahaan mustaqbalka dadkeena dan u ah oo dhinaca adag aan ku qiimeynay baa jirtay. Waxyaabo badan oo mustaqbalkana inaanu saxno baan isla qaadanay. Guud ahaan sixir bararku saameyn ballaadhan buu hadda nagu leeyahay. Si aan uga kaaftoonnana sidoo kale guddiyaasha kala duwan waxyaabaha ay qabteen baan qiimeynaynay. Saddex guddi baa la asaasay. Saddexdaa guddi waxaan isla qaadanay mustaqbalka inay daraasaad sameeyaan, sidoo kale qorshe u bedelaan, qorshahaana wakhti gaaban iyo wakhti dheerba sidii loo sixi lahaa in si deg dega ay hawsha guddiyaasha ay howlgalaan. Markaa sidaas darteed shirarkeennana in la joogteeyaan isla qaadanay. Guddigaana waxyaabaha ay qabteen wax badan oo ka midha dhaliyeen baa jira, in la sii xoojiyana si guud waan isla qaadanay.
Waa Cabdisalaam Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.